Israa'iil u tagtidaa ama Yuhuud kale u tagtidaa ama cer iyo dhul gashidaa, Soomaali Soomaali waa.
Wasiir, soo dhawow warbaahintii Mid ku soo dhawow. Waxaa u joogtaa xalfadda dabcan lagu maamuusayo halgamaa Cabdulaahi Ciise, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey xornimada soo dhiciyey, ilaa haddana aan lahayn wax taalla ama wax lagu xasuusan karo.
Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey waaye midnimada soo dhiciyey. Sidoo kale waa wasiirka arrimaha dibadda ugu horreeyey dalka markii maaragtay la dhisay dowlad xooggan. Maantu waa maalin muhiim ah, maalmaha mudan in la xasuusto halyeeyada qaranka yayna ka mid tahay, waana halyey qaranuun ahaa. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in maaragtay dalku dhismuu gala hadda, bilicuu galay, qurxinuu galay, ballaarinta magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolladaba in taalooyinka la dhisi doono uu number one u ahaadaan rajaynaa, insha Allahu tacaala.
Xornimada uu soo dhiciyey ilaa intaan inay soo gaarto hal meel oo lagu xusuusan karo in loo sameeyo inaysan jiri weyso, maxaa laga filan karaa?
Waa qalad dhacay ahayd. Waxaana rajaynaa, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan la dowladdan inay ka fikri doonto, ummadda Soomaaliyeedna ay ka fikri doonto. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u yahay muhiim uu yahay. 1960-ka taariikhdiisa hadda waxaan ku arkayay 6da Abriil in dekreetadii ugu horreysay ee lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu asiga ay ka soo baxday. Marka macno weyn inoo leedahay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u yahay muhiim uu yahay. 1960-ka taariikhdiisa hadda waxaan ku arkayay 6da Abriil in dekreetadii ugu horreysay ee lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu asiga ay ka soo baxday. Marka macno weyn inoo leedahay. Marka Soomaaliya way jirtaa, wayna jiri doontaa, wayna sii jiraysaa, insha Allahu tacaala.
Waxaa leeyahay xornimadii uu soo dhiciyey kadib gobollada waqooyi ee Soomaaliya maanta waa maqan yihiin, dal gooni ay sheeganayaan inay yihiin. Maxaa tallaaba oo dowladda federaalka ay qaaday oo arrintaas lagu xoojin karaa?
Waa maamul ka tirsan maamulada hoos imaada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Laakiin waa Israa'iil ay tageen.
Waa waxaa u geysay waa uun wax oo maaragtay hadda aanan inta ku bandhigi karin. Laakiin Israa'iil u tagtidaa ama Yuhuud kale u tagtidaa ama cer iyo dhul gashidaa, Soomaali Soomaali waa. Ama diinta oga bax ama diinta ugu jir, Soomaali Soomaali waa. Meelay kale aadi doonta wadahadalaa lagu soo celi doonaa.
Jira halkaas Hargeysa ma tagi?
Wadahadalaa lagu soo celi doonaa. Waxaa lagu soo celi doonaa in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay isku tanaasusho yaa lagu soo celin doonaa. Waxaa lagu soo celin doonaa in waxyaabaha dhacay horena looga garaabay, dowladdaada tan ka horreysa ka garaabtay, tanuna ay ka garaabayso kana garaabi doonto sidoo kale ugana garaabtay. Waxaan rajaynayaa marka in laysku soo laabo doono biidni Illahi alkariim.
Waa xuska munaasabadda 66aad ee sanad guuradii markii gobollada koonfureed ee ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii israaca gobollada waqooyi iyo koonfur ee 1da Luuliya. Halkan oo ah xarunta degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, kumanaan shacabka reer Gubadley, mas-uuliyiin oo horkacayo guddoomiyaha degmada, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uul ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabaddan, iyagoo halkani shacabka ugu dabaaldegayo maalinta weyn ee 1da Luuliyo oo ah wakhtigii ay ka xorownay gumaystihii Talyaaniga gobollada koonfureed iyo midoogii israaci waqooyi iyo koonfur. Ugu horeyn, qaar ka mid ah nabadoonnada degmada Gubadley ayaa ka hadlay xuskan maalinta weyn ee sanad guurada wakhtigii hiritigii ama gumaystigii Talyaaniga gobollada koonfureed ka qaadeen iyo midoogii israaca waqooyi iyo koonfur.
Oo maaragtay idin marxabeeyo 1da Luuliyo waaye. Dhammaantiinna noolaada. Soomaaliya ha noolaato, cadowgeeda ha dhaco, intii dhibaysa badda Allah ku shubo, dowladdana kor Allah ka dhigo.
Waa xurnimadii koonfurta ma habeenkii la qaatay waaye 1da Luuliyo, 26-ka Juunna gobollada waqooyiyaa qaatay. Marka ay laba midoodada la leeyahay waaye, waa habeenkii xurnimada koonfurtu ay qaadatay. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay hilgan ayaa loo soo maray dalka, dadaa naftooda uu soo huray, annaguna jiilbaljiil reebe.
Waxaa waaye wakhtiba wakhtiga uun ka dambeeya cid kastaba sanadkeed in laysu soo xusuusiyo waaye.
Intaasi kadib mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, agaasime iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay 1-da Luuliyo, sanad guurida 66aad israaca iyo waqooyi koonfur iyo isku dulqaadka gumaystihii Talyaaniga.
Run ahaantii waa maalin taariikh leh, habeen taariikh leh oo maxaa la dhahay xuska loo dabaaldegayo 1-da Luulyo. Degmada waxaa umalayn ilaa bannaanka ilaa barxad dad badanaa joogaan kusoo dhaafnay. Runtii waxay tusinaysa soomaalinimada iyo dadka si ay ugu weyn yihiin dowladnimada. Maalinta ugu fiican oo la xuso waa maalintan oo kale. Runtii dad badanaa isugu soo baxay degmada. Runtii guddoomiyahana wuxuu ku mahadsan yahay qabanqaabada iyo hawshan badan uu qabtay oo ballaaran. Runtii khudbado badan ma jiraan caawa. Waxaa waaye dabaaldega iyo calanka in kor loo qaado, in la muujiyo soomaalinimada. Soomaalinimada wax weyn waaye, wax oo maxaa la dhahay oo sahlan maaha maanta.
Sida xildhibaan Cabdiraxmaan uu ku dhawaajiyey, habeen khudbooyin ma ahan, waa habeen laysu hambaleeyo, farxad la muujiyo, xorriyadda iyo macaankeeda. Dabcan waxaa yaqaana ciddii aan soo marin gumaysi. Annaga gumaysi ma arag, alxamdulilah, laakiin awooyaasheen markay nooga sheekeeyeen dhibaatada ay ka soo mareen xorriyadda iyo gumaysiga ay soo mareen, markay ka sheekeeyeen ayaad fahmaysaa dhadhanka ay leedahay. Waxaan rabaa waxay hal arrin inaan baraarujiyo oo ah caawa habeenka calanka ma ahan, caawa habeenka xorriyadda. Dadka inay fahmaan loo baahan yahay. Maalinta calanka Soomaaliya waa 12-ka Oktoobar 1954. Maalinta calanka, maalinta ee leedaha 12-ka Oktoobar. 26-ka Juun waxaa xoroobay gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Caawa 66 sano kadib, annagoo xor ah, mid ah, inaan halkan degmada Gubadley ku dabaaldegayno, ku xusayno munaasabadda 66 guuradii ka soo wareegatay maalintii Soomaaliya ay xor noqotay, maalintii Soomaaliya ay midowday, maalintii heeryadii gumaysiga aan iska tuurnay.
Caawa waa habeen Soomaaliyeed, waa habeen qaali nagu ah, waa habeen ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Waxaa waayey 1-ga Luuliyo waa habeenkii gobollada koonfureed dhammaan ay qaateen xurriyadda. Waa habeenkii ugu horraysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay koonfurta Soomaaliya. Waa habeen ummadda Soomaaliyeed ku weyn, waa habeen heeriyo in badanna saareeday aan iska qaadnay, Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Sidaas darteed caawana sida aa wada og tihiin, intaan dabaaldegayso oo ummadda Soomaaliyeeda, dad Soomaaliyeed oon dabaaldegayn, oon xur ahayn, oo cadow ou heesto, oo inay maalintan u dabaaldegaan mudnaay laakiin u dabaaldegi waayo ayaa jira. Waxaad ogaataan in dadkaasu ay garab iyo gaashaanba ummadda Soomaaliyeed ee xurta ah ee dabaaldegan quruxda badan dhigsayso inay uga fadhiyaan kana sugaayaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Gubadley Yuusuf Muuse ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo u hambaliyey shacabka reer Gubadley iyo shacabweynaha Soomaaliyeed sanad guurada 66aad ee sanad guuradii ka soo wareegatay israac iyo waqooyi iyo koonfur iyo wakhtigii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga.
Waa habeen ku asqaysan midnimo, gobonnimo, annagoo xusayna kuna xusuusanayna halgamayaashii naftooda u huray iyo maalkooda. Waxaan Alla uga baryaynaa in uu shahiidiintaas xurnimadan iyo gobonnimadan aan ku naaloonayna dhaliyey in Allaha u naxariisto, qalbiyadayna ka mugo'i doonaan insha Allah. Shacabka Gubadley ayaan waxaan rabaa inaan hambalyo gooniya iyo mahadnaq inaan halkaan ugu soo jeediyo oo aan idhaahno waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidoo kale ciidamada amniga ilaalinaya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, tiimkii halkan.
Xafladdan noo soo agaasimay iyagana waxaan uga mahad celinaynaa waqtigooda iyo juhdiga ay geliyeen xafladdan quruxda badan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaad tihiin lafdhabartii ummaddan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ilaalisaan midnimadan iyo gobonnimadan nala soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa mustaqbalkiina iyo mustaqbalka dalkan in aan si wada jir ah u ilaalino. Ugu dambayn, waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryayaa ummaddan in uu barwaaqo iyo baraaro iyo amni, istiqraar Allahna siiyo.
Qofka keliya ag fadhiday baan ahaa. Magaalada Roma ku dhintay. Maxay, 12 beri buu jiranaa, 11 ka mida anigaa hayoo la joogay. Marka hadda waxaan markaan masawiradan iyo waxaan arkoo dhan emotional baan noqonaa ama dareenkaygaa kacaya, laakiin anugu ma haya ilaa hadda qof Soomaaliya.
Hooy Amiin, waxaa kusoo dhawaataa Somali Cable. Maxaa ka xasuusataa aabbihii dowladnimada casriga ee Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise Maxamed?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wax badan baan ka xasuustaa. Aniga waxaan ahay gabadhiisii uu soo koriyey markaan 8 sano iyo bar ilaa 9 sano ilaa aan jaamacad ka galay Sweden. Isagaa haye i koriyey iyo eedaday Faadimo Marbug, Ilaahay labadoodaba ha u naxariisto. Waxyaala waxaa jira taariikh ku salaysan xornimadii iyo halgankiisii, laakiin annagu waxaan haynaa taariikhdii dhaqankiisii iyo noloshii guriga. Wuxuu ahaa adeer, wuxuu ahaa qof caqli badan, qof degan, qof maxay ahayday muumin ah, qof Soomaali jecel, qof aanan isla weynayn, qof aad iyo aad bini-aadmiga u dhegaysta. Qofku hadduu yaryahay iyo hadduu weyn yahay isku mid bay ahayd. Wuxuu maaragtay aad iyo aad u jeclaa inuu dadka hadalkooda dhegaysto. Markii hadduu dareemay inay wuxuu loo sheegay ay wax ka khaldan yihiin, su-aaluu ku celin jiray. Marka xaaskiisa, eedada Faadimo Marbug, baa waxay dhihi jirta, "Cabdulaahi ow, waxaad ku fiican tahay dadkan maaragtay la shaqeeya, maxay ahayd, cilmi baarista ka shaqeeya iyo maxay ahayd qoladan secret serviceka, dadka su-aalaad kuwa." Intaa wuxuu diidayaa waraan saxayn inuu qofku sheego. Marka waxaa lagu xasuustaa qof humble ah oo isla weynayn oo qof kasta ku faca oo daacada oo Soomaalinimada jecel oo run badan oo qowlkiisa iyo ficilkiisu isleeyihiin. Shaqaalihiisa iyo ilmihiisu iskugu mid bay ahaayeen. Guri waxa uu lahaa guri farxadeed anigu aan ku soo koray, guri aan dareemay inaanan aabbiyo hooyay dhalay aanan la joogin. Waxay ahayd faamiliga caruurta anaa ka wada weynaa. Marka waxay ahayd qofka keliya ee maaragtay adeer uu su-aasha ugu horreysa weydiiyo, yidhaa, "Adeer, waxaasu ma sax baa mase waa maya?" Waxaan Ilaahay ku shukrinayaa, ku xamdiyaa, markay noloshiisii dhammaatayna qofka keliya ag fadhiday baan ahaa. Magaalada Roma ku dhintay. Maxay, 12 beri buu jiranaa, 11 ka mida anigaa hayoo la joogay. Marka hadda waxaan markaan masawiradan iyo waxaan arkoo dhan emotional baan noqonaa ama dareenkaygaa kacaya, laakiin anugu ma haya ilaa hadda qof Soomaaliya oo qualitygiisii leh. Wuxuu isku darsaday samir, wuxuu isku darsaday caqli badan, wuxuu isku darsaday Soomaalinimo, wuxuu isku darsaday xushmo bini'aadmi intii la xushmeeyo ayuu lahaa. Mar kastana wuxuu nagu waanin jiray, Soomaalinimada wax ka sarreeya ma jiro.
Hooy Amino, maadaama uu ka mid tahay ubadkii uu soo koriyey halgamaa Cabdulaahi Ciise, mid ka mid ah ereyadiisii iyo halgankiisii maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi horta isagu nin aad u aaminsan buu ahaa. Hadalkiisa iyo ficilkiisa way isla socon jireen, laakiin midda ugu badan oo ugu fiican waxay ahayd in gurigeenna markii dadka qaraabada ee Mudug iyo meelaha ka yimaadaan uusan ogolaan jirin in abtarsiinyada nala baro. Aad buu u necbaa. Hadalkiisu wuxuu ahaa, Soomaaliya meel ka sarreyso oo la aadi kara ma leh, meel hoos looga degi karana ma leh. Adaa mudan.